Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Barcelona oo laga yaaban yahay, Chelsea oo kale iibsigu ciyaartoy ku kacsan iyo arrimo kale. Saaxiibayaal, idinkuna nooc cimaamada subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee waqtiga kan ciyaaraha. Saaka goorsii horeysa ayay nimankii Baarsho ciyaareenoo waa laga yaabay. Yaa waaryahay, Barcelona duufaan weyn bay kicinayaan seasonkan. Waxba lagaba qaban doona baan malaynayaa kuwa kan seasonkan, iyagoo xalay qabtay kooxdii David Beckham ee Inter Miami ayaa waxay ku dhufteen 6 gool iyo 0. Aubameyang ayaa goolku bilaabay, durba Raphinha goolkii ugu horreeyay kooxda Barca ayuu dhaliyey, kadib Fati baa xigay xijiyey, kadib Gavi, kadib Memphis, kadib Dembele. Barca oo 6 gool iyo 0 ku adkaatay. Yaa weliba ninka la yidhaahdo Raphinha saddex gool ayuu ku lugli lahaa. Warniyu ninka si uu kooxda ula qabsad ma qaadan karitba. Yaa weliba waxa intaa kuusii dheer, Barca oo lix gool ku badisay oo Raphinha shabaqu gaaray, saddex gool ku lug lahaa, still Barcelona odaga bay keed ku sii haysay, xitaa oon ciyaarin ninka la yidhahdo Robert Lewandowski. Wala reer Barcelona wixii sanadkii lasoo dhaafay madaxu xanuunay, sanadkan reer Barca madax degsi weyn baa horyaala, oo runtii Barcelona seasonkan waa loo gambar dhigan karayaa, oo reer Barca sanadkan gacan badbaada bay ku jiraan. La Liga sanadkan waa loo yaabaa, Madridna way xoog badanta, waad ogtahayo. Barcelona seasonkan aad iyo aad bay u khatar badan tahay, xitaa Champions League Barcelona sanadkan in warweyn ka keenta bay doonaysaa. Runtii Barcelona aad iyo aad baa loo soo cimaamaday, aad iyo aad baa loo dhisay, Xavi aad iyo aad baa loogu suuq galay. Marka Barca waa la diyaariyey. Marka xaaladda kooxda Barcelona waa kaayo lix gool. Walle warkay soo wadaan ibuga yaaweyn, iyadoo Barcelona ay si rasmi soo bandhigtay ciyaartooga Robert Lewandowski, waxaana ay qiimihiisu ka dhigan kala iibsigu ciyaartooga haddii ay koox soo Robert Lewandowski sayso, yacni yidhaahdaan koox ciyaartooyga Lewandowski baan rabnaa intuu heshiisku kula jiro oo ninkan waayeelka faka kari waayo, waxay yidhahdeen 500 oo milyan baa ninkan korsaara madaxiiso, idinkaa laidinka rabaa. Marka Barcelona xaaladeeda moodka ama farxadeed aad iyo aad baa saacadii ugu dambeeyey looga dareemay, oo imaanshihii Robert Lewandowski tababarkii kooxda Barcelona wuxuu isu bedelay mid wada khusul gariira. Xitaa kooxda Beckham marka la garaacay xalay, ina Beckham ayaa bedel kusoo galay Romeo oo 5 daqiiq ciyaarta ka ciyaaray. Inankan ayaa xitaa maalmood David Beckham buu ku faanayay markii Beckham ciyaarta daawanaya sidii aabihii oo kale uu bulisoon u dhaliyay. Marka wiilka yarna oo weli aan MLS-ka ciyaartii ugu horeeyay u safan kooxda aabihii ee Miami ayaa xalay loogu cimaamada ciyaarta oo lasoo geliyey. Marka Barcelona xaaladeeda ay seasonkan ku jirto waxaa ka qarartay xitaa kooxda Bayern Munchen iyo dhammaan kooxaha Yurub ayaa la yaaban. Waxay la yaaban yihiin kooxdan la leeyahay waa shiid ee ciyaartoy ugu badan suuqa qaadanaysa. Hadda Barca waxaa la ogaaday inay ku jirto labada kooxood ugu sixiyada badan sanadkan dhaqaalaha ahaan kala iibsiga ciyaartooy Barca ku jirta. Saddexda kooxood weli ugu sareeya ayaa lagu sheegay Barca inay ku jirto, waana xilli Barca lahaa waa shiido, haddana saas bay ciyaartoy urursanayaan. Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay anigu Barca inay waashay rabtaa. War maxay ku waalaysaa? Bal fiiriyuu leeyahay. Waxay la sixdeen ciyaartooy cusub oo badan bay la sixdeen, keliya maaha Robert Lewandowski ee ciyaartooy badan bay la sixdeen. Ma garanayo daacadii siday wax u socdaan. Yaa keliya waxaa jirta kula hal kooxood kuleh adduunkan oo ciyaartooy iibsan karta iyagoon ba lacag haysan. Yani waxaa laleeyahay Barca shiid waad leedihiin kulaha. Waxaan bal fiiri Rafinhaynaya, Lewandowskiynaya, Kaysaynaya, Christensenaya, kuwa kale soo socdaan. Anuu Barca waa waashi uu leeyahay. Runtii waxaas leemaba sheegi karo leeyahay. Barcelona lacag haysanin cid iyo yaanbalay dhihin buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay koox la lahayo waa shiid, dhaqaala dara haysatay, haddana ciyaartooga iibsanaysa. Anigu Barca la waali karta uu leeyahay ninkii Nagelsmann ahaa, tababarihii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kolley Bayern Munchen 42 milyan baa lagala wareegay Robert Lewandowski. Barcelona sixiyada intaa kuma ekaan doonaan. Xataa waa hadlay madaxweynaha Barcelona Laporta, wuxuu yidhi intaa kuma ekaan doonto, weli waxaa inoo dhiman difaacyo oo Jules Kounde iyo Christ maxaa dhadayay Azpilicueta iyo Marcos Alonso iyo rag kale ay Barca doonayaan. Waxaan iminku haddaan ku daro wararka Barca ku aadan ay aad iyo aad ugu dhowdahay la wareegidda ciyaartooga kabtanka kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta.
Iyadoo kooxda La Liga ka dhisan runtii ay warar ka soo baxaya Isbaanarka ay muujinayaan in heshiiskan aad iyo aad iyo aada loogu dhow yahay runtii. Marka Barcelona oo lix gool ku badisay, Lewandowski keed kusii fadhiyey, Raphinha goolasha fadhiyey, ciyaartoy oo lasii keenayo, kuwa badan oo la qaatay. Alla Barcelona madaxooda degnaaya arsanadkan Barca gambaray leedahay walle. Haddaad Barcelona tahay sanadka kan 38 ciyaar liigiyana ku dhaafin, meeshaas maqaara yaalla, meeshaas madax degsi ayaa yaalla. Sanadkan Barcelona baa madax degsi loo doonan karaa. Sanadkii hore Barcelona ogeedeen wax madax degsi mana lahayn oo madaxun bay kaa cuni jirtay, laakiin seasonkan Barcelona madax shubaa yaalla oo madaxa lagu shubayaa, madax degsi waa ka. Midda kale, wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah warar ayaa kasoo baxay saacadii gudoomiye Faransiisko sheegayay in Man City iyo Rbish isku bedelan rabaan Neymar iyo Bernardo Silva, laakiin warkaa waxaa beeniyey Guardiola. Waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waa ka xumahay, yaa warkaas run ma ahan. Neymar waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu, balse warkaad sheegaysaan waxba kama jiraan," buuri, ee ku aadan Neymar ayaa Man City imaanaya. Xilli laacibka hore ee Man City usoo ciyaari jiray Pablo Zabaleta uu ku kalsoon yahay seasonkan in Man City ugu dambeynta ay soo afjari doonto guuleysiga Champions League, maadaama ay City soo qaadatay rag culus sida Haaland iyo Kalvin Phillips. Wuxuuna ku tilmaamay Haaland in uu yahay iminku weeryahanka ugu fiican dunida. Waan arki doonaa kooxda Carbeed sidii sanadka ku guuleysan lahayd Champions League City dhoohan dhoohanteeda. Ya waan ogahay ayagu Premier League xoog bay ku haystaan, laakiin Champions League hadday maqlaan oo mustiga Champions League loo daaro, hadday maqlaan waa isku dhex yaacayaan. Ma waxaasa caafimaad qaba? Ma ninkan 80 daqiiqo laba gool camal ku hogaaminaya Madrid ee goolo fiican haysta ee laga daba keenayo, laga reebay Champions League ee bedelkiisaga ciyaaray? Labadan Carbeed lama aamini karo ilaa geedkay ka ruxaan, ya ma la aamini karo. Season kasta waxay dhahdaa waxbay qaadaan, laakiin Zabaleta wuxuu aaminsan sanadkan in midaas samayn karto kooxdiisii hore ee Manchester City. Xilli saacadii ugu dambeysay Man City ay xaqiijisay lambarkii toddobaad Sterling uu ka baxay in lagu cimaamaday Joao Cancelo. Ya warin kab weyn baa loo geliyo dambeed midig oo ka taagashanaya. Bal ka waran, waan arki doonaa. Cancelo seasonka lasoo dhaafay aad buu fiicnaa, marmar buu iska yacni ka yara badbadiyaayo, waxaad arkaysaa is u roon yahay inuu iska yara xumaanayo, banooniyadii isaga ciyaarayo. Laakiin Joe waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dambeedka midigo Premier League iyo kubadda cagta dunida uu kamid yahay, laakiin hadda lambarkaa weyn baa loo geliyo. Waan arki doonaa sida uu ugu soo baxo. Ilaa iminka suuqa kubadda cagta Ingiriiska seasonkan dhaqaalo badan ayaa la gelinayaa. Bal fiiri iminku Chelsea saakay, waxaan kuu sheegayaa markan inay ku dhawaaqayaan saxiixii saddexaad. Waxaanay taa ka dhigan tahay in Chelsea iminku suuqa ku bixinayaan lacag dhan 133 milyan. War waa kay Maxamedo? Midka waa Jules Kounde. Ninka ka Chelsea warkiisu waa gabagabay kartaa saacadaha soo aadano. Baws isar Chelsea aan kusoo laabto dhaqaalaha seasonka la bixinayo, iyadoo iminku Premier League aan idin leeyahay seasonkan waa sanad aan la saadaalin karin. Waan qabaa Premier League ugu fiicnaabaad sanadkan daawan doontaa. Wixii dhan waa loo soo wada adkeeyo, horyaalka ugu cuslaa ayaa la daawan doonaa seasonkan. Bal fiiri, ilaa hadda kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay suuqu waa Tottenham oo bixisay 115 milyan. Waxaa ku xigta Man City oo bixisay 101 milyan. Leeds oo bixisay, bal fiiri, ilmaa jira sanadka Ingiriiska, Leeds 95 milyan suuq ku bixisay, xitaa Liverpool oo bixisay 92 milyan. Balse Blue ayaa saacadaha soo aadnay inay suuq iskeeni doonto. Waxaa isku darka Kounde iyo Sterling iyo Koulibaly lacagtoodu noqon doontaa lacag dhan 133 milyan. Waxaa la sheegay 43 saac soo aadan in Jules Kounde tijaabada caafimaad mari doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa serious ya iska jira warka ku aadan Jules Kounde. Barca waa la garaacay baa leeyahay runtii, oo ugu dambeyntii Chelsea ayaa heshiis 55 milyan la gaartay baa leeyahay ciyaartooyga Kounde, waana saxiixii saddexaad oo blockbuster ah, yacni saxiixii saddexaad oo top ah oo ay Chelsea sameynayso seasonka weeyaano. Marka 8 4 sac soo aadan kadib ninka wuxuu noqonayaa ciyaartooy ka tirsan kooxda Blue. Xataa ciyaartooy ayaa lasii hadlay Thomas Tuchel. Marka Chelsea waxaa leeyahay Jules Kounde aad iyo aad buu ugu dhowday. Xitaa waxaa suurtagal ah Chelsea inay afduubato laacibka Frenkie de Jong. Warka ugu dambeeya kasoo baxay Spain Ingiriiska waxay sheegayaan in Chelsea ku wargeliyeen kooxda Barca in ay doonayaan Frenkie de Jong ya oo ay ready u yihiin ciyaartooy inay ka afduubtaan kooxda Red Devils, maadaama aan ku qanacsanayn isaga uu rabo inuu u ciyaaro koox Champions League ka ciyaarta. Ya waxay ku yiraahdeen: "Waree Barca, nimanka Manchester ah iyo wiilka isma rabaan, maxaad ugu qasbaysaan? Annaga ready habaa leynin ciyaartoy u qaadano." Yacni Chelsea waxay ku wargelisay Barca oo yiraahdeen: "War ninku annagaa rabnee, meelaha ha ka daw, cunuga Manchester ha ku waalina, nimanka khamiisleyda wiilka yar ha ku waalino, annagaa qaadanayna." Marka Chelsea hadday Kounde ka faraxlato, Frenkie hadda u socdaan baa leeyahayo. Xaaladaha Bluena waa kaayo. Xilli jamaahiirta kooxda Chelsea ay ka caroodeen in Koulibaly la siiyo lambarka 26aad.
Oo loo ritaargareeyey ama aan dib dambe loo xirin markuu ciyaaruhu ka fariistay, kooxdana ka tagay John Terry. Ya lambarka waa lambar qiimo badanoo John Terry baa soo xirtay. Marka jamaahirtu waxay ka caroodeen, waxay leeyihin: "Waan jecelnahay Koulibaly, waa ciyaartoogina cusub, laakiin mahan," bay leeyihin, "legendkeena lambarkiisii oo meel yaalay oo beryaha aan la xirin in isagu loo xiro ma jeclaanayna," bay leeyihiin. Marka kolley Chelsea ayaa hadda kulmada saaxiibtinimada iyo ciyaaraha tababarka waxay sii siiyeen lambaro gooniya ciyaartooga weli aan official ahayn. Koulibaly waxaa la sii siiyey lambarka 26aad inuu ku ciyaaro kulamada saaxiibtinimada. Waa nambarkan, waa lambaraan dib loo xiran tan iyo markuu kooxda ka baxay John Terry 2017dii. Terry ayaa lambarkan soo xirtay waayihiisii kooxda Chelsea. Koulibaly oo kooxda yimaaday baana lambarkan farta hadda laga saaray, waxaana Koulibaly qudhiisa uu lambarkan isan soo xirnaa waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Napolitanka, 8 sano halkaas soo joogay. Balse ogow, Chelsea ciyaartooyga soo maray kuwii ugu fiicnaa buu kamid yahay ninka kaa John Terry, waxaana lambarka 26aad soo xiranayay intii udhexeysay 98dii ilaa iyo 2017dii. Raheem Sterling qudhiisa waxaa la siiyey lambarka 17aad xataa oo uu ka tegay Saul. Sidoo kale Conor Gallagher oo isna xataa kooxda yacni seasonkan dib usoo celisay ba isna loo dhiibay lambarka maxaa dhadayay 15aad. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin: "War markaad siinaysaan Koulibaly, waan jecelnahay, lambarka 26aad John Terry lambarkiisa aad siinaysaan, warma lambarka afraad baa ilmaad u dhiibtaan," bay leeyihiin. Marka jamaahiirtu lama jeclaysan in odoga lambarkiisii loo xiro Koulibaly, walow ciyaartoogood cusub yahay ay soo dhaweynayan. Waxay leeyihiin lambarka odogaan meel u dhigna bay leeyihiinoo taa waa taa. Xilli Bayern Munchen ay saacadii ugu dambeysay official ugu dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo De Ligt, kaasoo lagu garaacay kooxda Chelsea. Midda kale waa kaayo Gleison Bremer gaaray Turin, Juventus buuna tijaabada caafimaad u marayaayo. Juventus ayaa ninka ku garaacday kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana u siixay heshiis ilaa iyo sanada 2027. Arsenal ayaa ugu dambeyntiis la gaartay ciyaartooga lagu magacaabo Zinchenko, waxaanu Zinchenko uu tijaabada caafimaad marayaa maanta oo Arbaca ah ya ayuu tijaabada caafimaad maraya. Kadibna ciyaartooga waxaa la filayaaba inuu u duulo Mareykanka, halkaas oo uu kula biiriyo kooxda Arsenal. Xataa ciyaartooga Man City inuu Zinchenko ku biiriyo Arsenal way xaqiijiyeen. Waxaa ka hadlay Rodri oo si mataqaanaa dareen leh u macsalaameyay saaxiibkiisa. "Oli ma ahayn, Oli hadda naga mid ahaan," buri, "laakiin wuxuu ahaa saaxiib inaga mid ahaayo fiican. Wuxuu u qalmaa," buri, "sida ugu fiicani. Waan u xiisi doonaa saaxiibkeen, laakiin tan oo kubadda cagta markuu qof baxo, qof kale booskiisa imaanayuu leeyahayo." 24ka sac soo aadan wuxuu noqonayaa Zinchenko ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Midda kale, wiilka uu dhalay Diego Simeone ayaa qishay Cristiano Ronaldo inuu ku biri doono kooxda Atletico Madrid. Waxaa saacadii ugu dambeeyay jiray warka sheegaya Ronaldo inuu Atletico ku biirayo sabab ku aadan intuu ka cararayo Europa League ayuu xataa wuxuu jibinayaa ya lejinimadiisii ama ceebeynayaa ama ku dheelaya wuxuu Madrid usoo qabtay. Yacni Madrid taageerayaasha kuma farxayaan in Ronaldo uu ka hor yimaado iyaga uuna ku biiro kooxda isnacbay Atletico Madrid. Laakiin Ronaldo waad ogtahay, odag waxa weeyaan talaa ka wareertay si uu ugu cararo inuu ciyaaro Europa League, si ula tartamo Messi oo ay ku wada tartamayaan goolinta Champions League. Waxaas dhan Christi oo rikoorkiis aan looga jibin, waxaasna wuxuu u sameynayaa xataa inuu ku biro nimankii Atletico Madrid oo uu mataqaanaa runtii kasoo dhaliy waayihiisa 25ka gool. Cristiano ayaa si kala soo dhaaf u dhali maynood 24 gool, welina wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Inay Simeone ayaa laagareeyey qoraal lagu leeyahay ya Cristiano Ronaldo wuxuu go'aansaday inuu ku laabto Madrid, u ciyaaro Atletico Madrid. Jorge Mendes wakiilkiisa ayaana Cristiano Ronaldo yacni ku riixaya inuu ku biro gagada Atletico Madrid oo Metropolitano. Marka wiilkii qoraalka ayuu laagareeyey inay Simeone, taasoo taageerayaasha ay leeyihiin waa inaan wax ogo. Waxay leeyihiin wuxuu og yahay aabihii ciyaaryahanka uu la wareegayo. Marka qishkaa baa jira oo inay Simeone ayaa qishay baa leeyahay Cristiano inuu ku biiri doono kooxda Atletico Madrid. Ronaldo ayaa raba inuu difaacdo rikoorkiisa Champions League maadaama uu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda, 140 gool dhaliyay. Messi baa kusoo xigay oo ka cabsanaya inuu rikoorka jibiyo hadduu sanadkan Champions League ciyaarin, kaasoo dhalay isna 105 gool. Mar Cristiano wuxuu is leeyahay intaad maqan tahay, Champions League ka maqan tahay, Khamiis iyo meelahan Manchester aad la wareegayso, arrimaha rikoorkaagii la gaara wuu is leeyahayo. Marka waa kaayo Cristiano xaalkiisa weli inuu bixi karo ayaa la filayayo. Inay Simeone wuxuu qishayaa inuu Cristiano ku biri doono Atletico Madrid. Midda kale, Cavani xataa waxaa la sheegay in wadar kula jiro Villarreal oo doonaysa baa leeyahay inay qaadato ciyaartooga freega ah ee Red Devil usoo ciyaari jiray oo aan iminka koox kooxan haysan. Ciyaarihii waa naga intaa, saaxiibayaal. Wuxuu kasoo kordha ciyaaraha barnaamijyada baad ku maqli doontaan runtii arrimaha ku aadan Bremer oo Juventus noqonaya maanta iyo Zinchenko oo Arsenal noqonaya, Jules Kounde Chelsea noqon karaya, Azpilicueta Barca noqon karaya. Waa heshiisyada waaweyn in isha ku hayno. Wuxuu kusoo kordha ciyaarahan xiga ee barnaamijka ku maqli doontaan. Nabadgelyo.